Keliya waxaan isxasuusinaynaa Qur'aanka barashadiisu muhiimad weyn inay leedahay, oo hal aayad iyo hal xadiis ayaan isxasuusinaynaa. Aayadda Qur-aankaan isxasuusinaynaa waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam markuu jannada ka soo saaray iyo Xawaa oo dhulka uu keenay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: qaala hbitaa minhaa jamiican bacdukum libacdin caduw faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: dhulka taga, Aadam iyo Xawaa iyo duriyadoodii oo dhinac ah iyo Ibliis iyo wixii ka farcamoo dhinac ah, labadiinna qaybood dhulka taga, ayagoo gabalba gobolka kaleeto uu cadow u yahay. Dhulka taga. Marka dhulkaa tagtaan, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, haddii xaggayga hanuun idinkaga yimaado, rasuul aan soo diro, kitaab aan soo dejiyo, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii hanuunkaas xaggayga ka yimid oo ah kitaabkii Ilaah soo dejiyey iyo rasuulkii uu soo dhiibay bayaankiisii qofka raaca, falaa yadilu, adduunka kuma baadiyoobo, walaa yashqaa, aakhirana ahlunaar kuma noqdo. Sidaas darteedu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, sida aayaddaas tafsiirkeeda uu ku wariyey Ibnu Jariir Adabari raximahullah: tadamana allahu liman qara'a alqur'aana waatabaca maa fiih anlaa yadila fi ddunyaa walaa yashqa fi alaakhira. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Allah wuxuu u damaanad qaaday qofka Qur'aanka akhriya kadibna raaca Qur'aanka waxa ku sugan inuusan adduunka ku baadiyoobin, aakhirana uusan naar gelin. Ilaahay baa u damaanad qaaday. Marka waxa weeyaan kitaabkan barashadiisa muhiimaddeeda intaasaa qofka ugu filan inuu fahmo. Qofka kitaabkan Qur'aanka barta, siday yahay u fahma ee raaca waxa ku sugan, ma ahan inaad inta akhrisato ka tagto. Waxa weyan kitaabkii horaan ku soo qaadannay qaabkay saxaabadu u bara jireen, inayse waxa weeyaan mar alla markay bartaan 10 aayadood aysan saxaabadu ka gudbi jirin ilaa ay 10kaas cilmigiisa bartaan oo ay waxa weeyaan ku dhaqmaan oo camalkiisa bartaan. Marka qofka Qur'aankan barta ee waxa weeyaan waxa ku sugan ku dhaqma, adduunka dalaalu ka badbaadayaa. Is arki mayaan kufri, is arki mayaan shirki, is arki mayaan bidac iyo dalaal. Mar hadduu qofku Qur-aankan inta siduu yahay u fahmo, siduu yahay u raaco, siduu yahay uu u raaco, aakhirana naar arki mayo, Ilahay waa ka badbaadinaya. Waa damaanad qaad Ilaahay buu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas. Marka wax cilmiya oo la barto waa kan ugu weyn oo ugu fadliga badan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinkugu qayr badan waa qofka Qur'aankan barta dadkana bara. Alcallaama Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah wuxuu yidhi: tacallumkaas waxaa soo gelaya lafdigiisa qofka barta dadkana bara, waxaa kaloo soo gelaya qofka waxa weeyaan macnihiisa barta dadkana bara. Midda dambaana sii fadli badanuu yidhi, maxaa yeelay waa maqsadkii dhammaa oo Qur-aanka loo soo dejiyey in macnihiisa la barto oo la raaco. Marka qofka macnihiisa garta ee dadkana bara waxa weeyaan ayaa marka afdal sii ah, waana waxa weeyaan lafdiga iyo macnahaba waxa weeyaan labadaba xadiiska waa soo gelayaan, sidaas ayuu yidhi. Marka waa inaad garato marka waxa aad baranayso, niyadduna ay kuu hagaagto oo waxa weeyaan qasadkaagu uu noqdo waxa weeyaan inaad barato waxyigii Allah uu Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam oo adduunka kaa ilaalinayay dalaalka, aakhirana cadaab aad uga badbaadaysay. Marka niyad khaalisa iyo saafi ah qofku inuu la yimaado oo uu Ilaahay weynaana subxaana wa tacaala weydiisto inuu fahamsiiyo, dhaqanna uu inuu ku dhaqmana ujeeddadiisu tahay, in waxaa la rabaa niyada bilowga hore aysan kaa lumin oo aad niyeysato, sidaas ayaa la rabaa. Waxa weeyaan Qur-aanka caqiido isagaa qofka ugu filan, waxa weeyaan fiqi iyo waxa weeyaan tawjiihaad iyo zuhdi iyo culumta dhan ee islaamka asal asagaa u ah, sunnadana kama maarmo oo waa midda caddaynaysa oo bayaaninaysa. Marka sidaas darteeda waa in qofku ku talagalo wixii dalaal looga badbaadi lahaa inuu yahay kitaabkan, dariiqii marka uu u fahmi lahaa inuu og ugu dadaalo siduu yahay iyo ujeeddadii Allah ka lahaa inuu u fahmo.